Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati sajda ayaynu ku soo jirray. Laqbadan carabka soo marino. Allah wuxuu yidhi: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa. Afaman kaana ma mid ahaaday mu'minan muumin ahaaday, kaman kaana faasiqa miyuu la mid yahay sidii mid faasiq ahaadoo kale miyuu la mid yahay? Maya, lama mid ahaa loo jeeda. Laa yastawuun, ma sinna labadaa nooc. Ama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, falahum waxaa u sugnaaday jannaatu alma'wa, jannooyinkii ee hooyaatinkee lagu hooyanayey ayaa u sugnaaday. Nusulan xaalay martisoor yihiin, ay mucaddatan ama muhaya'atan, mid loo diyaariyey xaalay yihiin. Nusulka waxaa la yahay asal ahaan martida waxa lagu sharfayo ee loo diyaariyo ayaa la yidhaahdaa nusul la yidhaahdaa. Bima kaanuu yacmaluun, waxaa jannaadkaasi ugu sugnaadeen bima kaanuu yacmaluun, ay bisababi camalihim, camalkoodii daraaddii ayuu ugu sugnaaday. Marka sababta waxa weeye markaa jannada ay ku gelayaan inuu yahay iimaankiiyo camalka saalixa laga qaadanaya. Waayo aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat waxay ka dhigan tahay liiimaanihim wa camalihim alsaalix inay jannada ku gelayaan. Oo waxa weeye macno cillo ayaa laga fahmaya, laga qaadanaya. Waayo waa fii quwati almushtaq. Wa ama aladiina kuwii miyaa fasaquu faasiqoobay oo bimacnaa fisqiga iyo xumaanta la yimi, waxaa loo jeedaa fisqigii dhammayska tirnaaya gaalnimada ahaa. Oo fisqigu wuxuu noqdaa mar fisqi macsi ah, marna wuxuu noqdaa fisqi gaalnimo ah. Marka fisqigii gaalnimada ahaa baa loo jeeda, sida aakhirka aayaddaba laga fahmaayo. Fa ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeyi. Kullamaa araaduu mar kastay doonaan qolada ahlunaarkee gaalada ahi an yakhrujuu inay ka soo baxaan minhaa ay min annaari, naarta inay ka soo baxaan mar kastay doonaan, hee uciiduu waa la celiyaa, fiiha naarta gudaheedaa lagu celiyaa. Waxaa la yidhi naartiibaa sidii waa karaysaayoo kale, dherigu markuu karayo waxa ku jiraa sow sare marna uma soo kacaan, marna hoos uma noqdaan. Marka waxa weeye ay naartii sidii dheri karayoo kale ay sare u soo qaaddo, halkan sare ay yimaadaan bay waxay is yahaan bal ka baxa, markaasaa hoos loo celiyaayo dee markaasay guntii haddana tagaan, guntii markaasay ku noqdaan. Wa qiila lahum waxaa lagu yidhaahdaa duuquu dhadhamiya lagu yidhaahdaa. Dhadhanka waxaa loo isticmaalaa ka carabka waa loo isticmaalaa. Jidhka laftiisu dhadhan buu leeyaho, dee ixsaas iyo dareen buu leeyahy. Waxaa lagu matelayaa wixii jidhku markaa xanuun ee uu dareemayey ee dhadhaminayey dhadhankii carabkaoo kale inuu la mid yahay. Duuquu dhadhamiyaa lagu yidhaahdaa cadaaba naari, naarta cadaabteeda dhadhamiya. Alladii cadaabkaasoo mudaafka ka sifee kuntum aa ahaydeen bihi tukadibuun, qaar isaga beeniye aa ahaan jirteen markaa adduunyada joogteen, dhadhamiyaa la yidhahdaa. Cadaabkaa beenin jirteen bal hadda dhadhamiya. Walanudiiqannahum, ay wa wallaahi Allah baan ku dhaartay ee lanudiiqannahum dhadhansiinne oo dhadhansiinne oo dhadhansiinne. Saddex goor baa lagu celinayaa nuunu tawkiidkii shadnaa, nuunkii shadnaa baa ku jira. Min alcadaabi aladnaa, cadaabka hooseeya wax ka mida dhadhansiinne. Duuna alcadaabi alakbari, ay qabla alcadaabi alakbari. Duuna hadda waxaa loo jeedaa qabla. Cadaabka weynaanshaha badan intaan la gaadhinee aakhiro, adduunyada intay joogaan cadaabka adduunyo ee ka hooseeya cadaabkii aakhiro dhadhansiinne oo carcaraafkii adduunyadiiyo dhibaatooyinkii adduunyadu cadaab uga dhigan ayaannu dhadhan siinaynaa. Oo haddii la yidhahdo masaa'ibtii iyo dhibaatooyinkii iyo carcaraafku mu'miniintaba waa ku dhacaaye, maxaa iyaga gaarnimo loogu sheegayaa in la dhadhan siinayo? Waxaa la odhanayaa mu'miniinta marka waxa weeye dhibaatooyinka adduunyada iyo carcaraafka adduunyadu ay haleelaan kafaaray u too dembiyadaa lagaga daadinayaa. Masaa'ibkiiyo dhibaatooyinka ku dhacaya iyo xanuunnada iyo abaaraha iyo waxa weeye faqriga iyo markaa dhibaatooyinka haleelaysa ya iyo masaa'ibka ku imanaya iyo murugooyinka, kullu daalika waa kafaara lidunuub xagga mu'miniinta, laakiin gaalada uma aha.
Muuminiinta dembidhaaf bay u tahay. Dembigii baa laga daadinayaa, dembigii baa lagaga xalayaa. Musiibo kastoo ku timaadda, naxdin kastoo ku timaadda, murugo kastoo ku timaadda, dhib kastoo ku timaadoo soo haleesha, waa kafaara lidunuub, dembiyadii baa lagaga maydhayaa. Ta kale muuminiintu waa ku sabrayaan oo ajar bay niyeysanayaan. Waxaabay u dareemayaan musiibadan inay tahay yacni nicmo inay tahay, ila masaa'ibtaaba Ilaahay ku nicmeeyaaye. Qad yuncimu allahu bilbalwa wain cadumat wayabtali illaahu bacda alqawmi binnicami. Shaacirkii macnaha isagoo qaadanaya waa kii yidhi Ilaahay waa dhacdaa inuu ku nicmeeyo balaayo, inuu sidii nicmo u bixiyo. Balaayadii baa nicmo ah. Dadka qaar nicmay balaayadu u tahay. Intee musiiba intay ku dhacday musiibadii ay uga raysay, oo haddii musiibadaasi aynay ku dhici lahayn yacni khatar ay ku ahaan lahayd. Qiso wakhtiyada qaarkood aan ka warramay, nin dhakhtara ii sheegay qisadaas. Wuxuu uhi nin baa lay keenay, ninkii baannu markaa baadhnay xanuunsanayey. Markaannu baadhnay waxaannu ka hellay xanuunkii khatarta ahaa ee waxa weeye aidiska ayaannu ka hellay. Xanuunkii markaannu ka hellay baan iska waaniyey buuhi. Markaasaan dee ku idhi sabirsiin hadal ah baan ku idhi, inta qof xanuunsanaya mid kale oo markaa caafimaad qabaa dhintaa, ajashana Ilaahay baa haya, goor geeridu noqon doontana Ilaahay baa og, laakiin dee toobadkeen, cibaadadiiyo taacada ku dadaal, Ilaahay iska bari, kuna sabir. Yacni markaa sidaas adigu waan waaniyey, waana adigu noocaasoo kale ah ayaan ku waaniyey buui. Waxyaala kaalmaatii oo kale la siisiiyaa waa jiraa oo dhakhaatiirta lagala xidhiidho, dhakhtarrada yacni xagga markaa cusbitaallada lagala xidhiidho. 6 bilood dabadeed baa waxay igu soo noqday ninkii ninkaa la walaalka ahaa ee maalintaa waday, isagoo ii shukri naqaya. Markuu igu soo noqday ayuu wuxuu igu yidhi, walaalkay horta waa dhintay buuhi, laakiin xanuunkani waa uga reeyey buuhi. Yani nicmo loo soo diray ayuu ahaa. Walaalkay salaad iyo soon ma aqoon ilaa xanuunkaas ku dhacay. Wax salaada iyo wax soona ma aqoon, mana tukan jirin, mana soomi jirin. Cayda xunee lagu hadla dadka qaar ku hadlaanna ee gaalnimada ana waa ku hadli jiray buuri. Yani nin diin haystay ma ahayn. Markii xanuunkani ku dhacay maalintii aanu ku nimi aad waanisay, waanadii wuu qaatay, waa toobad keenay, salaaddii buu bilaabay, soonkii buu bilaabay, cibaadadii buu bilaabay. 6daa biloodee aan kaa maqnaa cibaadadii sidii buu u waday. Markii dambe naftu waxay kaga baxday masjidka gudihiisa isagoo makhribka tukaday cishihiina sugaya baa naftu ka dhacday. Hadda ka warran, bal markii hore xaaladduu ku sugnaa iyo xaaladdan intay isu jirtaa. Isagoo xanuunsanayaanu haddaan salaaddii aanu ka joogayno uu tegayo masjidka tegayey, isagoo makhribkii tukaday buu cishihiina sugayey masjidka gudihiisa kaga baxday naftii. Marka xanuunkani waa uga reeyey, dhakhtarkan wuxuu ugu shukri naqayey waanadii uu waaniyey. Marka Ilaahay wakhtiyada qaarkood musiibuu ku nicmeeyaa. Qad yuncimu allahu bilbalwa wa in cadumat, balaayadu haba weynaatee Ilaahay sidii nicmo u bixiyaa. Almixnatu qad tasiiru minxa, imtixaanku mar buu noqdaa deeq Ilaahay, Ilaahay ku deeqay. Wayabtali allaahu bacda alqawmi binnicami, dadka qaarna Ilaahay wuxuu ku mashaqeeyaa, ku imtixaanaa nicmooyinka. Intee wanaagsanaado markuu Ilaahay u barwaaqeeyey ka sii daayey, oo xadhiggii Ilaahayba sii daayey. Ya intaanu maalka haysan, intaanu barwaaqadiiyo ladnaanta haysan, intaanu marka waxa weeye yacni nicmadaas adduunye intaanu helin waa wanaagsanaa muuqaalkiisu. Markii Ilaahay uu nicmadaa adduunye siiyey ayuu diinkii faraha ka qaado, uu marka waxa weyan yani u xumaaday. Marka muuminiintaba iyagoo dhibaatooyinka adduunye la kulmayaan ayaa haddana gaalada wuxuu ku yahay cadaab dhibaatooyinkaas. Ila sawaab iyo markaa inay ku sabraan oo ajar ay inay ka helayaan ma niyeysanayaan, filana maayaan, aakhirana ma rumaysna, kafaarana uma ahoo dembi lagagama daadinayo. Sidaas aawadeed yaga cadaab bay ku tahay, laakiin muuminiinta cadaab kuma aha. Saasaa farqigu yahay. Walanudiiqannahum dhadhan siina min alcadaabi aladnaa, cadaabka hooseeyo cadaabka kale ee aakhiro ka yar wax ka mida dhadhan siine gaalada. Duuna alcadaabi alakbari ay qabla alcadaabi alakbari, cadaabka weynaanshaha badan waa ka aakhire ee horteed dhadhan siine. Lacallahum yarjicuun, si ay u soo noqdaan, si ay u soo noqdaan. Yacani waxa weye masaa'ibtu waxa weeye qofkii waxay uga dhigan tahay wacdi oo kale uga dhigan tahay, kaannahu in lagu waaninayo inuu qofku sigto, in dhibaatooyin ku dhacaan, in gaadhi la dhaco, marka waxa weeye uu halis galo deedna ka kaco. War geeridaa ku xigtaa, war maxaad sugi? Yaa Bal haddaa iminka meeshaa ku gasho ka warran, war iminka tan ka baxdaye maxaa soo socda? Dee wacdi bay ka dhigan tahay. Masaa'ibka qofka ku dhacayaa waa wacdi. Mawdkii iyo geerida markaysaa qaraabadiisiiyo dadku jeclaa guranayaa, abbahabaa dhintay, hooyadaabaa dhimatay, ilmahaagibaa dhintay, sawjadaadii baa dhimatay, saaxiibkaagaad jeclaabaa dhintay. Yaa mawdka sidaa u guranaya muxuu markaa tahay? Dee adaa ku xiga sowmaa, adaa ku xiga. Dee waxa weye waa nooc wacdiya wey. Marka qofku markaa masaa'ibkaa markuu arko waa inuu markaa rabbi u toobad keeno, rabbi u soo noqdaa. Waman adlamu, Allah wuxuu uhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, yaa ka xadgudub badan. Cid ka dulmi badani ma jirto, ka xadgudub badan baa loo jeedaa. Mantu waa istifhaama, waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu dhacayaa diidmu, istifhaamun bimacna nafyi, ay laa axada adlamu ayaa macnuhu dhacaya. Cid ka dulmi badani ma jirto miman dukira, mid la waaniyey, biaayaati rabbihi, aayadaha rabbigii lagu waaniyey, aayadaha qur'aankaa lagu waaniyey, summa acrada, dabeedna jeestay, canhaa, aayadaha xaggooda ka jeestay oo xaalayn waayey oo sholdha'aysan waayey. Innaa min almujrimiina muntaqimuun. Allah wuxuu yidhi innaa annagu min almujrimiina, kuwa gabood falay xaggooda ee xumaato falay, muntaqimuuna, waa ka aargoosanaynaa, waa ka aarsanaynaa. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda aayaadka ilaahay lagu waaniyey ee aayaadkii iskaga jeesatay cid ka dulmi badan oo ka xadgudub badan inay jirin, inuu yahay adlamu daalimiin, cid dulmi la timaada cidda ugu dulmiga badan inuu yahay. Saasaa markaa aayadda laga qaadanaya. Haddaba icraadkaa wuxuu u qaybsamaa icraad kulli, diinkoo dhan in laga wada jeesto, ilaa rumayntii la rumaynaayey in laga jeesto, ama shay kastoo yacnii u ah lagama maarmaan asixitaanka islaamnimada iyo iimaanku asaxayaan sharti u ah ama lagama maarmaan u ah. Jeesiga laga jeestaa waxay ka dhigan tahay ka icraad kulli, jeesi dhammaystiran bay ka dhigan tahay. Diinka dhammaan haddii laga wada jeesto oo laba shuldha'aysan waayo oo lana rumayn waayo laguna camal fali waayo, dee waa gaalnimo weeye. Oo waxaa jira nooc lahaa kufru icraad, gaalnimo jeesi ah. Gaalada qaarkoodna waa la yimaadeen. Haddama aragtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cahdigii Maka uu ku sugnaa, mar buu wuxuu qabtay meesha iyo Daa'if buu tegey. Daa'if nimankii ka talin jiray ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu naftiisa u bandhigay oo yidhi yaa idaafacaya si aan dadka u gaadhsiiyo ilaahay hadalkiisa, yaa idaafacayo bimacnaa waxa weeye dhibka dadka iga celinaya oo marka arrinkaa yacni markaa iga daafacaya. Saddex nin baa ka talin jiray meesha Daa'if la yidhaahdo oo walaalo ah oo la odhan jiray ilmo Cabdiyaaliil la odhan jiray. Cabdiyaaliil baa aabbahood la odhan jiray. Saddexdii ninee walaalaha ahaa ee ka talin jiray meeshaas, laba waxay ugu jawaabeen nebiga si xun bay ugu jawaabeen oo beenin iyo cayba ku jirto. Ninkii saddexaad wuxuu yidhi, nin yahow, anigu waxba ku odhan maayo buuhi, waayo inaad rasuul ilaahay tahay baad sheeganaysaa. Haddaad rasuul ilaahay tahay oo dhab ah, midaan hadal ku celiyo waad ka sarraysaa hadday runkaa tahay. Hadday beenkaa taho ilaahay aad ku been abuuranaysana, midaan la hadlaba waad ka hoosaysaa, waad ka liidataa. Saas aawadeed maadaama labadu ayna ii kala caddayn, wax allo waxaan ku odhanayaa ma jiro. Yacani kumana rumaynayo, kumana beeninaayo, kaama hor imanaayo. Ya kufrigiisu waa maxay? Waa kufru icraad, waa kufri jeesi ah. Ya waa kan laynoo sheegay summa acrada canha, waa icraadkaa inu leeyihi. Hadduu qofku diinkii ka wada jeesto, aanu rumaynna beeninna, dee wuxuu noqonayaa gaal. Noocyada kufriga ayuu ka mid yahay kufru icraad, noocyadaasuu ka mid yahay. Oo marka la yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, cid ka dulmi badani ma jirte, dee waa inuu adlamu daalimiin yahay, cidda daalimiinta ka ugu dulmiga badan. Daalimiinta ka ugu dulmiga badanna dee wuxuu noqonayaa gaal. Ila dulmigii macaasida ahaa ee gaalnimada ka sokeeyey iyo dulmiga gaalnimada kee dulmi badan, kee xumaansho badan, kee xadgudub badan, dee ka gaalnimada ah. Marka idan shay kastoo waman adlamu iyo faman adlamu la yidhi, waxaa laga qaadanayaa inuu yahay noocii marka waxa kufriga ahaa ayaa laga qaadanayaa, oo dulmigii gaalnimada ahaa inuu yahay baa laga qaadanaya. Haddaba waxaa soo arooray tanoo keliya maahee ashyaa kaloo laynoo sheegay marka waxa weeye iyaguna inay yihiin yacni markaa cidda ugu dulmiga badan inay yihiin. Waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi, yacni cid ka dulmi badani ma jirto Cidda marka masaajidda Ilaahay dadka u diidda oo ka mancida, cid ka dulmi badan ma jirto. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Yacni waxa weeye waa dulmi yacni markaa ka ugu daran inuu yahay baa laynoo sheegay. Haddaba saddexda noocee laynoo sheegay mid walba lagu sheegay ka ugu dulmiga badan inuu yahay kaa Allah beenta ka sheegay, ama waxa weeye Allah xaqiisii aayaadka Ilaahay beeniyey, iyo ka ka jeestay markii la waaniyey, iyo ka masaajidda Ilaahay dadka u diidaya oo in lagu cibaadaysto Allah lagu xuso u diidaaya, doonayana inuu kharaabiyo. Mid walba waxaa laynoogu sheegay ka ugu dulmiga badan inuu yahay. See loo kulminayaa inuu mid waliba noqdo ka ugu dulmiga badan, yaa oo mid ka dulmi badan aanu jirin, say u kulmi karaan? Taa waxay kaga jawaabeen culamada qaarkood laba jawaabood. Jawaabta koowaad waxay tahay waa in la yidhaahdo mid walba waxaa lagu qaydayaa bixasabi silatihi, oo waxaa la odhanayaa cid wax mancida waxa ugu dulmi badan cidda masaajidda Ilaahay mancida, cid been sheegtana waxa ugu dulmi badan cidda Allah been ka sheegta, ama waxa weeye markaa aayaadka Ilaahay iyo xaqa beenisa. Cid jeesi samaysana waxa ugu dulmi badan cidda aayaadka Ilaahay ka jeesata markii lagu waaniyey. Marka waxay noqonaysaa in lagu qaydaayo bixasabi silatihi, mid walba mawsuulka ka dambeeya, yacnii siladiisu siday tahay ayaa markaa lagu qaydayaa. Taasi waa jawaab. Jawaabta labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo dhammaan iyagu way siman yihiin, laakiin waxay dhammaantood ku sugan yihiin fil adlamiya, waxay yihiin mutasaawuuna fil adlamiya, in dulmi badnaanta ayay ka siman yihiin oo isku leebel ka joogaan. Oo kani maadaama uu yahay kii ugu dulmiga badnaa, kana kii ugu dulmiga badnaa, kana kii ugu dulmiga badnaa, iyagu way siman yihiin. Marka waxa weeye midkoodna ka kale kama dulmi badnaa, oo waa wada kufriya, waa wada gaalnimo. Marka sidaana culamada qaarkood baa ku tawjiihiyey. Allah wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirtee, minman dukkira, mid la waaniyey, biaayaati rabbihi, aayadihii rabbigii lagu waaniyey, aayaadkii Ilaahay lagu waaniyey, oo aayaadka qur'aankaa loo jeedaaye, humma acrada, deedna jeestay, canhaa, aayadaha xaggooda ka jeestay, oo si dhammaystiran uga jeestay, xag ictiqaad ahaan iyo xag camal ahaan mid walba uga jeestay, mana caqiidaynoo ma rumayn, kumana camal falin, si kulligii uga jeestay. Cid ka dulmi badani ma jirtee waa dadka ka ugu dulmiga badan. Hadduu ugu dulmi badan yahayna waxay noqonaysaa inuu gaal yahay. Innaa min almujrimiina muntaqimuun. Allah wuxuu yidhi innaa annagu min almujrimiina, kuwa gabood falee xumaatada falay xaggooda, muntaqimuuna waa ka argoosanaynaa, bimacnaa waa ciqaabaynaa. Macnaa mujrim waa ka dembiga weyn la yimi ee xun la yimi ayaa la yidhahdaa mujrim, yacani jariimuu la yimi. Marka haddii mujrimiin oo dhan Allah ka aargoosanayo, mujrimiinta ka ugu ijraamkiiyo dulmiga badan ee ugu xadgudubka badan oo ah gaalkiina inuu ka aargoosanayo waxay noqonaysaa cala sabiili awlaa. Marka sida waxa weye min almujrimiin loo sheegay, waxaa laynoo tilmaamayaa inuu kani maadaama ugu sii daran yahay ciqaabta uu Allah ciqaabayaa inay ka sii daran tahay. Allah wuxuu yidhi walaqad aataynaa, Allah baan ku dhaartayee xaqiiqee, dhaar baa la qadarayaa, dhaar ayaa la qadarayaa laqad horteed. Ay wallaahi Allah baan ku dhaartaye, laqad aataynaa, xaqiiqee waa siinay, Muusa, nebi Muuse calayhi asalaam, alkitaaba, kitaabkii tawraadeed baanu siinay. Alkitaaba waxaa loo jeedaa kitaabkii tawraadeed. Falaa takun, ha noqonin nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, fii miryatin, mid shaki kaga sugan, min liqaa'ihi, kulankaad Muuse la kulmayso mid shaki kaga sugan ha noqon. Damiirka ha'da ah ee liqaa'ihi ku jira loo celiyo Muuse loo celiyo. Wa jacalnaahu, waxaanu ka yeellay kitaabkaas, oo damiirka ha'da loo celiyo kitaabka ama loo celiyo Muuse. Wa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, ay hu Muuse, damiirka haada loo celiyo Muuse loo celiyo. Wa jacalnaahu, waxaanu ka yeellay Muuse hudan, ay haadiyan, mid hanuuninaya ayaanu ka yeellay, libanii Israa'iila, reer banu Israa'iil mid hanuuninaya ayaanu ka yeellay. Wa jacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Wa jacalnaa, waxaanu yeellay, minhum yaga qayb ka mida reer banu Israa'iil, a'immatan, imaamyaal baanu ka yeellay iyo hoggaamiyeyaal ayaannu ka yeellay.
A'immadaasoo yahduuna dadka hanuuninaya, biamrinaa amarkayaga ku hanuuninaya, sababta amarkayaga ku hanuuninaya. Waxaanu a'immo ka yeellay lammaa sabaruu, markay sabreen oo sabir la yimaadeen baanu ka yeellay a'immo ka yeellay iyo hoggaamiyeyaal dadka khayrka ku hoggaamiya. Wa kaanuu iyo markay noqdeen biaayaatina aayadahayaga yuuqinuuna qaar yaqiininaya oo si yaqiina u rumaynaya ay noqdeen ayaannu ka yeellay a'immo iyo hoggaamiyeyaal aanu ka yeellay. Ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaamah. Ina rabbaka Rabbigaa huwa yafsilu waa kala xukumaya oo waa kala saaraya baynahum yaga dhexdooda, khalaa'iqda dhexdooda, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame ayuu kala xukumayaa Ilaahay. Fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafa ayuu Ilaahay ku kala saaraya, ku kala xukumaya. Allah wuxuu inoo sheegayaa aayadda hore, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba falaa takun fii miryatin min liqaa'ih. Yacni Nebi Muuse calayhi salaam inuu Ilaahay siiyey kitaabkii Towraadeed. Aataynaana bimacnaa actaynaa bay la macno tahay, oo aataa waa bimacnaa actaa. Marka shaki mid kaga sugan ha noqonin min liqaa'ih. Halkaa waxa weeye tafaasiir kala duwan baa ku sugan. Damiirka liqaa'ihii ku jira ee ha'da ah xaggee loo celinayaa? Ma Muuse inuu kitaabka la kulmay shaki mid kaga sugan ha noqon, waa la yidhi. Muuse inuu la kulmay kitaabka marba mid baa faacil laga dhigayaa oo isla macnihii weeye, taa shakiga kaga sugnaan. Waxaa kaloo la yidhi kitaabkii Muuse kitaab la mida inaad la kulmaysana shaki mid kaga sugan ha noqonin, laakiin waa baciid tafaasiirta in loo jeedo. Waxa ugu fiican wejiga ah kulankaad Muuse la kulmayso haddaad Muxamed tahay shaki mid kaga sugan ha noqonin, ee ilaaba ilaa waad la kulmi doontaa Muuse. Waana la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Muxamed iyo Nebi Muuse waxay kulmeen leylatu alisraa waalmicraaj, habeenkii alisraa waalmicraaj ayay kulmeen. Nebiga markii la dheelmiyey oo habeennimadii la gudiyey, Baytulmaqdis la geeyey, haddana laga dheelmiyey oo markaa samaawaadka la korsiiyey, samada lixaad bay ku kulmeen. Samada lixaad ayay markaa ku kulmeen. Marka falaa takun fii miryatin min liqaa'ih. Wuxuu Allah inoo sheegayaa Muuse inuu Ilaahay ka yeelay mid hanuuninaya reer Banu Israa'iil. Waxaa kaloo la yidhi kitaabka Towraadeed buu Ilaahay ka yeelay mid reer Banu Israa'iil hanuuninaya. Macna ahaanna waa isu tegaysaa. Kitaabka Towraadeedna Muusa loo soo dhiibay oo la siiyey, saynu soo aragnay. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegayaa qaar reer Banu Israa'iil ka mida inuu Ilaahay ka yeelay a'immo ka yeelay, dadka khayrka ku hoggaaminaya inuu Ilaahay saa ka yeelay. Wa jacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. A'immada waxaa loo jeedaa a'imma fiddiin. Hoggaamiyeyaashu waxay noqdaan xagga adduunyada dadka inay ku hoggaaminayaan iyo xagga diinka inay ka hoggaaminayaan. Waxaa loo jeedaa a'imma fiddiin, xagga diinka inay hoggaamiyeyaal ka yihiin oo diinkii lagaga dayanayo, taasaa laga tilmaamaya. Laakiin goorta a'immada laga yeelay waa goorma? Waa markay laba sifa la yimaadeen. Labadaa sifa waa maxay? Lammaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waa markay sabreen oo sabir la yimaadeen aynay noqdeen aayaadka Ilaahay qaari si yaqiina ah oo hubaal ah u rumaynaya. Waatay culammada qaarkood ay yidhaahdeen sida Sheekh Taqiyaddiin, bialsabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Diinka in hoggaamiye lagu noqdo waxaa lagu gaadhaa laba shay. Labadaas shay waa maxay? Waa sabirka iyo yaqiinta. Sabirkii wuxuu markaa ku tacalluqaa in taacadii iyo cibaadadii lagu sabro, asabru cala altaacaat, iyo alsabru cani almacaasi, in dembiyadiiyo macaasida laga sabro, oo wixii macaasi iyo dembi ah laga sabro oo laga adkaysto, wixii taaca iyo khayrana lagu sabro. Khaas ahaanna waxyaalaha waajibaadka ah ayaa sabirkoodu wuxuu noqonayaa lagu sabrayaa waajib. Sunnayaasha in lagu sabraana sunnay noqonaysa, macaasidiiyo dembiyada in laga sabraana waajib bay noqonaysa. Shayga saddexaad wuxuu yahay in masaa'ibtiiyo dhibaatooyinka adduunyana lagu sabro. Waa saddex nooc. Waa asabru cala altaacaat, in waxyaalaha taacaadka iyo khayraadka lagu sabro oo lagu adkaysto, in macaasida laga sabro, alsabru cani almacaasi, dembiyada in laga sabro, alsabru cala almasaa'ib, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana in lagu sabro. In masaa'ibtii lagu sabraa waa waajib, maaha sunne. Musiiba markay kugu dhacdo inaad sabirtaa waa faral, waajib bay kugu tahay, sunne maaha. Haddii sabirkii qofku uu ka tago waa ku dambaabaya. Marka musiibo kasta oo adduunyo waa in lagu sabraa. Musiibada wixii musiibo diin ah Laguma sabree, waa laga toobad keenaa. Ya walaa tajcal musiibatana fii diinina. Ila dad baa masaa'ibtu kaga dhacday xagga diinka kaga dhacdaa. Musiibooyinka lagu sabraya waa musiibooyinka adduunye weeye. Yacani cid kaa dhimatay, cidaad jeclaydoo kaa baxday, yacni musiibo kugu dhacday, yacni xanuun kugu dhacay, yacni markaa faqri kugu dhacay, dhibaatooyin kale kugu dhacay, yacni cid ku dhibaataysay, cid kugu xadgudubtay, cid ku dhaawacday, cid dulmi kugu xidhay. Yacni waxa weeye masaa'ibta noocaas ah, wixii musiibe adduunye ah waa lagu sabraa, waa lagu sabraa, in lagu sabraa waajiba. Marka sabirkaasi waxa weeyaan waa qodob. Shayga labaad waa maxay? Waa yaqiinta. Waa si yaqiin ah in loo rumeeyo aayaadka Ilaahay oo yaqiin lala yimaado. Haddama aragtaa oo shaki iyo wax la mida laga maran yahay, si hubaal ah waa in loo rumeeyo yaqiin ah. Marka bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Muxuu ka qaadanaya? Aayaddu ka qaadanaya wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Goormay ay saa laga yeelay? Lammaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Goor hore lagama yeelin, goortay sabreen aayaadka Ilaahayna yaqiiniyeen oo qaar yaqiinsan noqdeen, markaasaa laga yeelay. Idan sababta laga yeelay waa maxay? Cilladu waxay noqonaysaa waa sabirka iyo yaqiinta daraaddeed. Qiraa'adan lamaada sheegaysaa, yacni saasaa looga fahmaya. Laakiin waxaa kaga sii sariixsan oo kaga sii cadba qiraa'ada kale Xamse iyo Kisaa'i akhriyeen oo ah limaa sabaruu. Waa qiraa'o kaloo sabci ah, laamka la hoos dhigo, miimkana la khafiifiyaan la shadin. Maadu markaa waxay noqonaysaa masdariya. Limaa sabaruu qiraa'ada ah waa qiraa'o kale, ay lisabrihim wa yaqiinihim ayaa macnuhu dhacaya. Ya lisabrihim wa iiqaanihim, sabirkoodiiyo yaqiintooda daraaddii ayaa saa looga yeelay. Marka waxay noqonaysaaba inay cilladu sariixa baa tahay, yani cilladu inay cillanimada ku caddahayba, ya ay tahay waxa weye sariixa, oo laamu tacliil baa markaa meesha yaalla. Limaa sabaruu qiraa'ada. Waxaa la yidhaahdaa fitanka yacni ruuxa soo waajahaya waa laba nooc, waa fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat. Midna waa fitnooyinka shubuhaadka ku saabsan ee qofka shaki gelinaya, ama munaafaqnimada ama bidcooyinka ama shakiga iyo waxyaalaha la midka ah. Midna waa fitnatu shahawaat, waxyaalaha naftu jeceshahay ee ku dagmi karto, ya ee macaasida ah. Labadaa fitno oo qofka diinkiisi ka dhibaataynaya, mid waxaa lagaga baxaa cilmi darajatulyaqiin gaadhsiisan, waa fitnatu shubuhaadka. Hadday markaa tahay nifaaqa iyo shakiga iyo bidaca iyo ilxaadka iyo bidcooyinka, waa fitnatu shubuhaat dhammaantoode. Waxaa lagaga badbaadayaa cilmi darajatulyaqiin gaadhsiisan baa lagaga badbaadaya. Fitnada shahawaadkana waxaa laga badbaadayaa sabir. Markaa sidaasaa waxa weye labada fitnaba ruux hadduu ka madhnaado, fitnatu shubuhaat iyo fitnatu shahawaat, yasiiru imaaman fi ddiin, diinkii imaam buu ku noqonaya, imaam buu ku noqonaya. Allahuma ajcalna a'immatan fi ddiin. Allah wuxuu uhi walaqad aataynaa, ay wawallaahi Allah baan ku dhaartay, laqad aataynaa Muusa, Muuse waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkaanu siinay, Towraad baa loo jeedaa. Falaa takun ha noqonin Nebi Muxammedow calayhi salaatu wasalaam fii miryatin mid shaki ku sugan, mirya waa shakiga, fii miryatin mid shaki ku sugan ha noqonin min liqaa'ihi, kulankaad Muuse la kulmayso mid shaki kaga sugan ha noqonin. Damiirka haadu Muusuu u noqonayaa. Nebiguna waa la kulmoo habeenkii leylat alisra waalmicraaj ayuu Muuse la kulmay calayhim assalaam. Wa jacalnaahu waxaanu ka yeellay Muuse hudan ay haadiyan mid hanuuninaya ayaannu ka yeellay libanii Israa'iila, reer banu Israa'iil mid hanuuninaya ayaannu ka yeellay oo xaqa yacni u caddaynaya, u bayaaminaya, oo waddada xaqa tusaya. Hidaayada nebiyadu samaynayaanna waa hidaayatu albayaani waaldalaalati waalirshaad, waa hidaayada caddaynta iyo barista yacni markaa aweeye. Laakiin tawfiiqda hidaayada ah ee qalbiga hanuunka la geliyo Allah keliya ayaa taa awooda. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waa hidaayat tawfiiq taas. Wajacalnaa minhum, wajacalnaa waanu yeellay, minhum qaar iyaga ka mida ayaannu ka yeellay, reer banu Israa'iil ka mida. Damiirka haadu reer banu Israa'iil buu noqonayaa. A'immatan hoggaamiyeyaal diinka a'immo ku ah oo dadka ku hoggaaminayo lagaga dayanayo. Innamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. A'immadaasoo yahduuna dadka hanuuninaya, ay yahduuna annaasa dadkay hanuuninayaan oo xaqa u caddaynayaan oo u bayaaminayaan. Biamrinaa, amarka Ilaahay sababtiisaynay ugu bayaaminayaan oo ugu caddaynayaan.
Oo Allah baa amray inay sharciga caddeeyaan oo dadka u sheegaan. Goorma a'immo laga yeelay? A'imma fiddiin, lammaa sabaruu, markay sabreen oo taacaadkiina ku sabreen, macaasidiina ka sabreen, masaa'ibtiiyo dhibaatooyinkana ku sabreen. Wa kaanuu aynay ahaadeen, sabaruu bay ku cadfan tahay, aynay ahaadeen biaayaatina aayadahayaga yuuqinuuna qaar yaqiininaya ay ahaadeen. Marka kaanuu waxay ku cadfan tahay sabaruu, walammaa kaanuu biaayaatina yuuqinuun bay ka dhigan tahay. Inna rabbaka Rabbiga huwa yafsilu, isagaa kala xukumaya oo kala saaraya baynahum khalaa'iqda dhexdooda ama baynahum reer banu israa'iil dhexdooda yowma alqiyaamati. Macno khaasa in loo fasiro maadaama reer banu israiil laga warramaya hadalkii ugu dambeeyey, in la yidhahdo baynahum ay bayna bani israa'iila. Bani israa'iil qaarkoodna waa gaaloobeen, qaarkoodna muslimiin bay noqdeen iyo mu'miniin. Marka Ilaahay baa kala xukumaya. Ama la cammimo la yidhahdo iyaguna waa soo gudagelayaane, waxaa tiraa baynahum khalaa'iqdoo dhan ayuu Allah kala xukumayaa oo reer banu israa'iilla ka mid yihiin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wuxuu ku kala saaraya, ku kala xukumayaa fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafa ayuu ku kala saaraya, ku kala xukumaya. Awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim. Awalam yahdi lahum, miyaynay markaa u caddaanin, ay ihlaakunaa kasiiran, halaagistaannu halaagayno in badan aanu halaagaynaa miyaynay u caddaan. Kam ahlaknaa, in badan baanu halaagnay, ay kasiiran ahlaknaa. Kamtu waa khabariya, hadda istifaamiye loogama jeedo. Kam waxaa loo isticmaalaa marna su'aal, marna waxaa loo isticmaalaa khabaroo kasiiran bay la macno noqotaa. Marka macno khabar baa hadda loo jeedaa ee su'aal loogama jeedo. Macnuhu marka wuxuu u dhacayaa kam ahlaknaa kasiiran ahlaknaa, in badan baanu halaagnay, in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay min qablihim, iyaga hortood xaalay ahaadeen quruunta soo socotaa, quruuntaa laga xaalaynaya oo min alquruuni ummada ah. Kamti baa la bayaaminayaaye, mintu waa bayaan. Yamshuuna, miyaynay u caddaan, yamshuuna xaalay soconayaan, damiirka lahum ku jira ee maxallu jar yaalla ayaa laga xaalaynaya. Miyaynay u caddaan yamshuuna xaalay soconayaan, miyaynay u caddaan fii masaakinihim, guryahoodii inay xaalay soconayaan, yacanii meelihii guryahooda ku sugnaayeen iyaga oo soconaya miyaynay u caddaan yacni Ilaahay dad badan inuu halaagay oo deed aynay ku cibro qaadan. Inna fii daalika la aayaatin, inna fii daalika kaas waxaa ku sugnaaday la'aayaatin, aayaad iyo calaamado ayaa ku sugnaaday. Afalaa yasmacuuna, miyaynay maqlay markaa ku cibro qaadanayaan oo ku wacdisoomayaan. Awalam yarow, miyaynay ogayn annaa nasuuqu almaa'a, annagu inaannu soo kaxaynayno biyaha. Nasuuqu waa soo kaxaynayno, ilal ardi, dhulkii intii ka ahaatay aan u soo kaxaynayno, dhulkaasoo aljurusi xaaluf ah, dhul xaalufaan waxba ka bixinoo markaa waxawa yacni abaar iska ah, aan wax markaa nabaad iyo geeda aan lahayn, iska xaaluf ah, yacni markaa inaannu u soo kaxayno biyo aan u keenno miyaynay ogeyn. Ama ru'yada loo fasiro basariyo, awalam yarow miyaynay arkin. Ru'yadu waxay noqotaa ru'ya qalbiyo cilmi ah iyo ru'ya basariyo aragga isha ah. Annaa nasuuqu inaannu soo kaxaynayno almaa'a biyaha ilal ardi, dhulkii intii ka ahaatay inaanu soo kaxaynayno, dhulkaasoo aljurusi dhul xaalufa ah oo aan nabaat lahayn, oo fa nukhriju aanu soo bixinayno bihi, sababta biyaha aanu ku soo saarayno, zarcan sarac aanu ku soo saarayno, saracaasoo ta'kulu ay cunayso minhu wax saraca ka mida ancaamuhum xoolahoodu ay cunayaan, wa anfusuhum iyo nafahoodu ay cunayaan, xoolahooduna ay daaqayaan iyaguna ay cunayaan. Afalaa yubsiruuna, miyaynay arkayn. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan mataa haada alfatxu, goormuu ahaaday kan oo fatxiga ama furashada ahi, in kuntum saadiqiin. Ama fatxiga xukunkana waa la yidhaahdaaye, mataa haada alfatxu, goormuu ahaaday kan oo alfatxu xukunka ah oo dadka la kala saarayo yaga la kala xukumaya, goormay dhacaysaa in khalqiga la kala xukumaa. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya noo sheegoo goormuu dhacaysaa, ay fa akhbiruuna mataa hu. Qul waxaad tidhaha yowma alfatxi, maalinta yacni xukunka ama maalinta yacni kala furadka khalqiga la kala furayo ee la kala xukumayo, laa yanfacu waxba ma tarayo, ma anfacayo, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay iimaanuhum iimaankooda maalintaa ay rumeeyaan waxba tari maayo, waxba kama anfacayo. Walaa hum yundaruuna, qaar loo kaadinayo la dibdhigayana ma aha. Hadday yidhahdaan dib hana loogu dhigo arrinka, laga yeeli maayo. Fa acrid canhum, ka jeeso xaggooda, wantadir sugo, innahum yagu muntadiruuna qaar suganaya weeyaane.
Aayaddan hore waxaa laynoo sheegayaa ummado badan Ilaahay inuu halaagay. Marka halaagga ummadaha badan uu Ilaahay halaagay waxay ahayd wax lagu cibro qaato ayay ahayd, in lagu cibro qaato ayay markaa noqonaysay. Marka waxaa jirtay ummadihii hore la halaagay qaarkood raadadkoodii baa muuqanayey, raadadkoodii ayaa muuqanayey, raadadkoodaa muuqanayey ummadahaas hore ee meelihii markaa waxaa lagu halaagay qaarkood ay mari jireen, ay arki jireen, ee guryahoodii oo sidii u dhisan oo khali ah ay arki jireen, aasaartoodii ay muuqanaysay. Taasaa waxaa laga tilmaamaya maxay ugu cibro qaadan waayeen, maxay ugu cibro qaadan waayeen? Ilaa haddii waxa weeye la arko dadka la halaagay in lagu cibro qaatay ahayd. Alcaaqilu man ittacada bigayrih waalaxmaqu man ittacada binafsi. Maahmaahbaa waxay ahayd alcaaqilu man ittacada bigayrih, qofka caqliga lihi waa qofka cidda kale ku cibro qaata ee ku wacdisooma. Ciddaa waxaasaa ku dhacay innaga inaga ilaaliya, sababtii inaga ilaaliya, sababtay ku dhacday inaga jira. Marka caaqil waxaa qofka cidda kale waxaa ku dhaca ku cibro qaata. Walaxmaqu man ittacada binafsi, nacasna waxa ah ka naftiisun ku wacdisooma. War waxaasaa dhacaya, war hoy ka taxadiro iska ilaaliya, ilaa ay ku dhacdo ma xaqiiqsanayo. Markay ku dhacdo qarwaaqsanaya, wayla saasaa ii ekayn, inaan saa yeelo may ahayn. Ya in alle inta kale marka waxa weeye cid kale waxaasi ku dhacayaan ka mallafan, markay isaga ku dhacdo unbuu wax garanayaa, ka hor kuma cibro qaadanayo. Marka waxa weeye miyaynay u caddaan ummado badan Ilaahay inuu halaagay? Yacni in fara badan buu Ilaahay halaagay. Marka miyaynay u caddaan iyagoo guryahoodii maraya oo markaa meelihii ay degganaayeen ay marayaan, miyaynay u caddaan in Ilaahay halaagay ummado badan? Marka maxay ugu cibro qaadan waayeen baa looga jeedaa, oy ugu wacdisoomi waayeen oo sababtii lagu halaagay ay uga taxadiri waayeen oo uga dheeraan waayeen. Ila waxa lagu halaagay waa inay nebiyada beeniyeen oo ka gaaloobeen, iyaguna nebi bay beeninayaan, gaaladii markaa Nebi Maxamed beenisay nebi bay beeninayaan. Marka waxa weeye sidaasaa markaa laga tilmaamaya. Marka ummadaha la halaagay waa aayaad lagu cibro qaadanaayo, waa aayaad la arkayo. Aayaadkii waxay u qaybsamaan aayaat maqru'ah iyo aayaat manduura. Aayaat la akhrinayo waa aayaadka Qur'aanka. Aayaat manduura waa aayaadka la arkayo. Kownkan iyo jiritaankan iyo makhluuqaadkan, cirkan iyo dhulkan iyo habeenka iyo maalinta, qorraxda iyo dayaxa iyo makhluuqaadka dhammaantood iyo halaagyada ummadihii hore la halaagay, kullu dalika waa aayaat lagu cibro qaato. Aayaat weeye. Ina fii dalika la aayaatin afalaa yasmacuun, waa aayaat lagu cibro qaadanayo. Waxaa kaloo Ilahay inoo sheegaya nicamka uu Ilaahay siinayo addoommada, oo in waxa weeye iyagoo ku sugan abaar iyo omos ku sugan, oo dhulkii abaar ay tahay oo wax nabaad iyo geedaa iyo cawsa aynay lahayn. Yaa noocii ay odhan jireen waxa weeye wadaan qoyani xaab kama qaado, yacni isagoo caynkaasuu Ilaahay roob u keenayaa. Markaasaa roobkii markuu helo oo ku do'o ayuu markaa nabaadkii iyo geedihii soo saarayaa. Markaasaa waxa weeye dhulkii barwaaqoobayaa. Markaasaa wixii la cunayey, wixii xooluhu daaqayeen iyo wixii dadku ay cunayeen, yacni mid walba uu dhulka ka soo baxaya. Dee wax lagu cibro qaato miyayna arkayn? Yacni may ku shukri naqaan oo Rabbi u shukri naqaan. Xukunkaa khalqiga la kala xukumayaa goormay dhacaysaa? Dabeed waxaa loogu jawaabay maalinta yowma alfatxi gaalada iimaankoodu anfici maayo. Yowma alfatxi bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen in laga tilmaamayo maalintii fatxu Maka, maalintii Maka la furtay. Qaar waxay ku fasireen maalinta Beder, laakiin sida ugu qawisana saxiixii wuxuu yahay in laga tilmaamayo yowma alqiyaama. Yowma alfatxi waxaa loo jeeda yowma alqiyaama loo jeeda. Ibnu Kasiirku aad wuxuu u radinayaa qowlka odhanaya waxa weeye waa fatxu Maka, maalintii Maka la furtay. Wuxuu odhanayaa qowlka noocaasa cidda markaa tidhi faqad abcada annujca wa akhta'a khata'an faaxisha. Yani waxa weeye waa khata' markaa xun ayuu markaa mas'alada ku qaldamay. Waayo yowma alfatxi cidda markaa iimaanka iyo islaamnimo la timaada waa laga aqbalayey, waa laga aqbalayey. Haddii yowma alfatxi looga jeedi lahaa, yacni looga jeedi lahaa fatxu Makana, dee islaamnimadooda iyo iimaankooda lagama aqbaleen, waana laga aqbala. Marka khata' faaxisha weeyaan buu yidhi in lagu xambaaro yowma alfatxi, maalintii Maka la furtay in lagu xambaaraa waa qalad waadixa. Yowma Badrin haddii lagu xambaaro, culamada qaar baa ku xambaaraye, waxay yidhaahdeen waxay u dhacaysaa kuwii lagu dilay, oo kuwaa lagu dilay dee wax iimaanoo laga aqbalaya ma jiro. Laakiin kuwii maalintaa ka baxay ee dib ka islaamay dee waa laga aqbalay islaamnimadii, oo iimaankiiyo islaamnimada waa idinka xidhantahay lama odhan. Xakiim ibnu Xizaam iyo dee waxa weeye Cikrima ibnu Abijahl iyo yacni waxa weeye gaaladii badnayd ee islaamtay markii dambe Dee waxa weeye islaamnimada la aqbala. Marka macnaha looga jeeda saxdii wuxuu yahay yowma alfatxi in laga tilmaamo yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada in looga jeedo. Maalinta qiyaamadana ruux islaamnimo muujista laga aqbali maayo. Wakhtigii camalka iyo iimaanka lala imanaya waxay ahayd adduunyada. Ee hadday gaaladii yidhaahdaan maantaannu rumaynay, wax alla wax iimaankaasi u taraya maalinta aakhire ma jiro. Xilligiisi waa dhammaaday, xilligay anfici lahayd waa dhammaatay, waa dhammaatay. Yacni saas weeye. Sida saxiixa waa yowmu alqiyaama in laga tilmaamayo. Allah wuxuu yidhi awalam yahdi lahum, ay awalam yatabayan lahum, yaynay u caddaan, ay huwa ihlaakunaa, halaagistayada aanu halaagnay gaalada miyaynay u caddaan. Faacilkii wuxuu noqonayaa damiir ihlaagga u noqonaya iyo halaagista. Waxaana laga fahmay oo taa laga qaatay kam ahlaknaa min qablihim ayaa laga qaatay. Laakiin kam ahlaknaa faacilkii inay noqotaa ma dhici karto, waayo kam sadaaratulkalaam bay leedahay, maxalkeeduna nasbu hadda dhacaya, maxalu nasb ayuu dhacaya, marka faacil ma noqon karto. Marka wax ka horreeyaana kumaba camal fali karo. Awalam yahdi lahum, awalam yatabayan lahum, yaynay u caddaan, ay huwa ihlaakunaa, halaagistayda kasiiran in fara badan aanu halaagnay miyaynay u caddaan. Markaasaa jumlo cusub maxaa la yidhi? Kam ahlaknaa ay kasiiran ahlaknaa, in badan baanu halaagnay, min qablihim yaga hortood xaal quruunta soo socota ay ahaatay, yaga hortood ay ahaatay, min alquruuni oo quruumo iyo ummada ah. Mintaasi waa bayaaniyo ah baad odhanaysaa, ka mida odhan maysa, waa bayaaniya mintu. Yamshuuna xaal baa laga dhigayaa jumladuna, waxaa laga xaalaynayaa damiirka lahum ku jira ee maxalu jar yaalla. Miyaynay u caddaan yamshuuna xaalay soconayaan gaaladu, gaalada Nebi Maxamed beenisay ay soconayaan fii masaakinihim, meelihii guryahoodu ahaa ay soconayaan. Kuwaa la halaagay guryahoodu meeshay ahaayeen iyo amaakintoodi iyo mawaadicdii guryahoodu ahaayeen ay dhex marayaan oo soconayaan. Oo diyaaru Samuud way mari jireen, yacni waxa weeyaan qowmu Luud meeshii lagu halaagay way mari jireen, way arki jireen meelahan mudan lagu halaagay. Meelaha qaarkood baa guryihii sidii yihiin. Oo diyaaru Samuud oo kale dee buur bay xordadeen, yacni gebigeeduba dhagxan ah bay dalooliyeen. Buurtina ma aha buur weliba marka waxaa dhagax iyo ciid isugu jirtee, waa dhagax malaasan buur ah oo aad moodayso halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hoosaysa in dhagax keliya ay tahay. Markaasaa dhagaxii intay qodeen oo xordeen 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 bay gurye ka sameeyeen. Hadda waxa weyan waad ka arki kartaa YouTube-ka, internetka, haddaad markaysaga diyaaru Samuud ku horto sawirkooda, waxay kuu soo baxayaan buurtii iyagoo ku yaalla oo marka waxa weyan yani guryihii marka ay saa u daloolaan oo albaabkiiyo daaqadihi ay leeyihiin, oo wax albaab iyo daaqadayn lahayn. Halkan guriba ah, halkan kale guriba ah, halkan kale guriba ah, buurtay saa ugu wareegsan yihiin, saasay ugu wareegsan yihiin, saasay ugu wareegsan yihin. YouTube-kaad ka arki kartaa, internetkaad u baahato haddaana tegin, yani waxa saas ku arki kartaa. Marka ceelkay ka cabbi jireen baa sidii ah, wax alle wax degganna ma jiraan. Guryahan ciddii buurahan xordatay ee guryaha ka samaysatay ee albaabadiiyo daaqadaha u sameeyey ma joogaan, isagu neefla kuma noolaa. In halaag ku dhacay waa muuqataa. Marka wax lagu cibro qaato wey. Waana mari jireen markay u socdaan xagga iyo Shaam, way sii mari jireen. Diyaaru Samuud hadda waxay dhacdaa Sacuudigay dhacdaa, waa mawdic ka mid ah. Inna fii dalika kaas waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado lagu cibro qaataa ku sugan. Afalaa yasmacuuna, miyaynay maqlayn, maqalay ku cibro qaadanayaan oo ku wacdisoomayaan. Awalam yarow, miyaynay arkin annaa nasuuqu inaannu soo kaxayno annagu almaa'a biyaha, waa roobkii baa loo jeedaa, ayaannu soo kaxaynaa ilal ardi dhulkii intii ka ahaataan u soo kaxaynaa, dhulkaasoo aljurusi kii xaalufka ahaa ee abaarta ahaa ahaaday, dhul aan nabaat iyo waxba lahayn, yaa xaaluf ah, wax alla wax ku sugan aanu jirin, yacani caws iyo geedo iyo wax alla wax laga cuna male. Yaa fa nukhriju waxaannu soo bixinnaa bihi sababta biyaha, damiirka haadu biyuhu u noqonaya, bihi sababta biyaha waxaanu ku soo saarnaa zarcan, sarac baanu ku soo saarnaa, saracaasoo ta'kulu ay cunayso, waa laga sifaynaya jumladan, saracaasoo ta'kulu ay cunayso minhu wax saraca ka mida ancaamuhum xoolahoodu ay daaqayso ay cunayso, wa anfusuhum nafahooduna ay cunayaan, iyaguna wax ka mida waa cunayaan, midhihii bay cunayaan, xoolihiina geedihii iyo cawskii bay cunayaan iyo balkii ayay markaa cunayaan. Afalaa yubsiruuna, miyaynay wax arkayn oo ayna ku cibro qaadanayn. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan mataa haada alfatxu, goormuu ahaaday furashadan ama xukunkani goormuu ahaado khalqi la kala xukumaya. Alfutaaxa xukuumada la yidhaha wax la kala xukumo, alfataax xaakimka la yidhaha wax kala xukuma ayaa la yidhahdaa. Fatxigu markaa xukunka waa la yidhahdaa, nasrigana waa la yidhahdaa.
Mataa haada alfatxu, goormuu ahaaday xukunkani kan ahi, in kuntum saadiqiin. Ila waxaynu soo aragnay ina rabbaka huwa yafsilu baynahum yowma alqiyaama, inuu Ilaahay khalaa'iqda kale xukumayo in laynoo soo sheegay. Mataa haada alfatxu, goormuu ahaaday kan oo xukunka ahi oo khalaa'iqda la kala xukumaya, goormuu dhacaya? Waa mata. In kuntum saadiqiin, haddaad tihiin qaar run sheegaya, noo sheegoo goormuu dhacaya. Qul waxaad tidhaha yowma alfatxi, maalinta xukunka ee khalaa'iqda la kala xukumayo waa yowmu alqiyaama eh, laa yanfacu ma anfacayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, iimaanuhum iimaankoodu anfici maayo, ay fiihi maalintaa gudaheeda anfici maayo. Fiihi baa la qadaraya. Walaa hum yundaruuna, qaar loo kaadinayo la dibdhigayana ma aha. Hadday yidhaahdaan marka hanalaga dibdhigo, dib hanaloo celiyo, ama cadaabka hanalaga dibdhigo, wakhti hanala siiyo, lagama yeeliyo, lagama yeeliyo. Fa acrid canhum, ka jeeso xaggooda, waintadir, sugo oo iska jiraali caaqibadu waxay ku dambayso. Innahum iyagu muntadiruuna, qaar suganaya weeyaane. Ila iyagu waxay yidhaahdeen natarabbasu bihi rayba almanuun, Maxamed waxaynu la sugaynaa geerida. Marka bal siday u sugayaan adna markaa bal sugo, siday caaqibadu ku dambayso markaa sug oo sabir. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.